Waxaa farxad noo ah in ay nagala soo qayb galaan khamrigan oo tiradiisu dhan tahay 349 xabbo oo laga soo qabtay meelo kala gedisan. Wuu jiray runtii khamri fara badan oo hore oo muxuu ahaa aanu ku soo qabannay dad eedaysanayaala ama ka ganacsanaya khamriga oo maxkamaddu fulisay iyo xeerlaalintuba ay fuliyeen oo lagu burburiyey muxuu ahaa jiidda maxkamadda iyo gobolka, agagaarka maxkamadda iyo xeerlaalinta dhexdeeda lagu fuliyey way jireen runtii, oo tiradiisu ilaa 500 oo xaboo ku dhoweyd, 400 iyo dhowr iyo 400 iyo 500 oo dhowdhow bay ahaa, 500 oo dhowdhow buu ahaa runtii khamrigaasi. Ciidanka booliiska had iyo jeer waa wax dee caadi isaga ah inay hawshooday ka mid tahay ama qaybahooday ka mid tahay iyo bahda cadaaladda ama bahda garsoorka oo xeer ilaalinaya maxkamadba leh. Runtii team of work baanu nahay. Hawshanna had iyo jeer waxaanu ka nahay isku qayb baanu ka nahay xagga howlgallada. Iyaguna waa waxa weeye waa madaxdii aanu kula cararaynay garsoorku, xagga garsoorkun baanu la cararnaa. Xeer ilaalintaanu geynaa, xeer ilaalinta iyo maxkamadduna dee waxa weeyaan xeer ilaalinta dembigay ku oogtaa, maxkamadduna dee go'aankay ku ridaayo, dee iyadaa xukuntaa. Marka waxa weeyaan ma kala maarano, waxa weeye uliya diirkeed baanu nahay. Runtii saakana aad baan ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan khamriganna. Markaan hoos ugu yaro dego, hadda khamriga intaa la eg cid aanu ku haynaa runtii aanu ku qabannay ma jirto. Ilaa saddex meelood oo kala gedisan baa khamrigan lagu xasiiyey, oo kudaafad, meel kudaafada iyo meel kharaabada oo laga guuray oo aan cidi oolayn, muxuu ahaa ilaa saddex meelood baa khamrigaa lagu xaseeyey. Nimankaa taatikadoodu way rogrogantaa. Waxa weeyaan sidaa caalamku isu bedelayo ama muxuu ahaa xagga warsgaarsiinta oo kale aad maalin walba aad casri qaybo casriya aad ku arkaysaan, ayaa iyaguna taatikadoodu waxaan maadaama ay caado u noqotay inay ka ganacsadaan khamrigan, dadka ku lug lihi maalin walba waxay u fadhiyaan inay soo saaraan taatika cusub oo tii ka gedisan. Mar baabuurta yaryar ee kabta buudka loo yaqaano, muxuu ahaa loo yaqaano, muxuu ahaa baasha yaryar fitista, muxuu ahaa noocay tahayba, baashan yaryar faraha badan leh iyana imika tigta noocyadaasaa mar lagu dhex iibiyaa mararka qaarkood, marar meelahay u sameeyaan, marba taat, marba nooc kudaafadahay ku rogtaan imika ugu dambayntii.
Halkan waxaan ugu nimi khamriga aa arkaysaanee halkan daadsan horteenna. Sida la sheegay cid laguma qaban, riboodka naloo soo gudbiyey in badan baanaanu lahayn ha la helo ciddii khamrigan wadatay, waa la waayey. Si aanu markaa dib ugu noqonin oo aanu dhib intaa ka badan u keenin, waxaan aqbalay codsiga ay noo soo jeediyaan xafiiska xeer ilaalintu. Waxaanan faraynaa booliisku inaanay dib u dhicin taas oo kale oo maanta khamri intaa leeg aan cid loo waayin, waayo cidunbaa seetay oo keentay xeeladaha ay isticmaalayaan dadka waxaan ka ganacsadaana waa inay ka foojignaadaan.
Waxaanu halkan kaga soo qaaday Axmed Cismaan Mire, xeraaliyaha gobolka, aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolku. Sidaa muuqata waxaanu halkan kaga soo qayb gallay oo booliisku naga codsaday khamrigan warbixinta taliyaha qaybta booliisku uu ka warbixinayo qaabka uu halkan ku yaalla, siduu ku yimi, ma garanaysaa. Inkastoonu ahayn haddii Alla kuu leeyahay sidaa taliyuhu sheegay khamri dad loo haya imanka ee xeeladaha iyo farsamooyinka ay maxaanku dhaha haddii Alla ku dadka waxaan ku naarani ee maxaanku dhaha haddii Alla shaydaanku ka adeejiyey ay isticmaalaan, ay booliisku ka soo heleen meelaha la tilmaamay. Codsiga maxaanku dhaha haddii Alla kuu leeyahay codsiga booliiskuna uu yahay maadaama muddo dheer iminka ka soo wareegtay oo dabagalkii iyo baadhistii iyo soo helitaanka dadkii waxa kan ka mas'uulka ahaa ay ilaa iminka suuroobi weyday, bolaysku ay codsadeen in maxaanku dhaha la baabi'iyo oo aan maxaanku dhaha goobjoog ugan ula noqonno. Sidaa daraaddeed booliiska waxaan leenahay ku baraarugsanaada oo shaqada aa qabanaysaan sidaan qoraalka idinku siinay qaanuunka u habraaca, oo marka falkani uu dhaco markiiba garsoorka awoodda leh.
Haddii Alla kuu leeyahay soo ogeysiiya sidaa, maxaan ku dhaha, qodobada 58, 24 xeerka habka ciqaabta. Ma aha inay muddo dambe u yidhaahdaan waxbaanu soo qabannay, si aan tuhun iyo dhaliilo kale aanay meesha uga urin.